Kaleete ma qorno haddii uu Alla idmo. Waa kaas, insha Allah waxaan soo qaban doonaa oday weyn, qadkiisa ayaa iigalila oo alla weyne oo siyaasi ah. Bal wuxuu isagna ka fikrad ka dhiibanayaan eegi doonaa. Dadkeegii waa kaas, waa la madhinayaa, halkaasay taagan yihiin. Maad aragteen, wax walibana dee qoraal Alla weeyaan, wax walibana waa qoraal Allah. Qoraal Alla ma dhaafinayno, maadaama Ilaahay baa noo qoray tan maanta. Waan eegi doonaa bal insha Allahu. Waa kaas. Alo, khadkaad adeer ku jirtaa, si toosaad ugu jirtaa khadka. Haye, maanta xasuuq baa dhacay Garbaciisa, ma ogtahay adeer?
Waan maqmaqlayey, waan maqmaqlayey, waan maqlayey. Se waxaanay xasuuq iyo xasuuqii Garbaciisa shalay buu ahaa, inuu shalay ahaa iyaan ogeyn. Maantana waxa aan maqlayno, waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyow adna soo qoyso. Wax badan ayaan haynaa wararka. 4 sano waxani iyaa dadka ummadda la xasuuqayey. Xasuuqii Garbaciisa wuxuu ahaa shalay, maanta wixii afartaa sano la socdana waan ognahay. Oo dee ta ka dhacday Shabaab lagu sheegayo ee dhacday shalay, haddii halkaa la oodi lahaa, halkaa haddii laga oodi lahaa ma lagu dhimanayo, ma dhacdeen taa maanta ka socota Afdheer iyo ood iyo gobolka Afdheer, kilarka Soomaalida, taa dhankaa kale ka dhacday ma dhacdeen. Anigu halkan waxaan ka dirayaa arrinta, xogogaal baanu ahay. Halkan saddex waxbaan ka hadlaya. Kow, Allah u naxariista intii ku dhimatay shalay iyo daraad afartaa dharaara halkaa ku dhimatay.
Allah u naxariisto.
Codsi waxaan u dirayaa maamulka ninka baresidaanka Mustafa Cagjar. Dhiiggii shalay ka socday 4ta sano halkaa iyo dhiigga shalay afarta dharaara ka dhacay waa isku dhiig. Dhiigga 4ta sano dhacayay haddii la joojin lahaa biyo ma ahayn, ma dhaceen dhiiggaas ka dhacay afarta dharaaro. Waa codsi aan u diraya baresidaanka dadka ku dhimanayay lagu xasuuqay Garbaciisa, 43 jir iyo 90 jir bay haayeen. Adduunyada lagama sheegin dad baa la xasuuqay, lama odhan. Oramadaa xasuuqday.
Connectionka yar xune. Socaye, soco, ku soco, ku soco.
Abi baa wuxuu ku iclaamiyey inaa adduunyada laga xuso dadkii Xabashida ee Oramadu xasuuqday. Halka la xasuuqay halkaa qof ka hadlay ma jiro, walaa Soomaali walaa Ethiopia federaal, ninka hadlay ma jiro.
Waan ognahay.
Koobaad waxa weeyaan dhiigga halkaa ka dhacay afarta dharaare iyo dhiigga 4ta sano waa isku dhiig. Waa ragoo barasha geelo maanta waa kama dambayn. Halkaa haddii maanta la qabsado, halkaana waa loogu soo noqon doonaa. Waa silsilad xidhan, waa Shabaab. Xaggana waxa jooga, halkana waxa la ciyaaraya waa Shabaab, waa awrdilaale dad la soo karays. Taasi waa taa oo xag har la garto.
Haye, waan ku maqlaynaa, ku soco, ku soco.
Taasi waa taa ee waxaa la baresidaanka kilarkaan la hadlayaa ee shalayna fronta joog. Ta kale waxaan la hadlayaa saddex calooshood u shaqayste ninka.
Aad buu iga adag yahay connectionku, aad buu iga. Ku soco, ku soco.
Ninka la yidhaaho Ina Dirir, ninka la yidhaaho Aadan Faarax iyo ninka la yidhaaho Ibraahim Cusmaan, saddexdaa calooshooda u shaqaystooyin. Saddexdaa waxaa leeyahay halkaa haddii lagaga takhalluso, waxaad u shaqaysateen iyo waxaad haysatiin halkeed ku cunaysiin?
Saddexdu waa kuwe?
Saddexdaa nin.
Saddexdu waa kuwe?
Saddexdaa waxa weeye saddex calooshood u shaqayste. Ninka la yidhaaho Ina Dirir, Maxamuud Dirir la yidhaah, ninka la yidhaah Aadan Faarax iyo ninka la yidhaah Cusmaan Ibraahim.
Saddexdaa nin ninba waa nin.
Haye, ku socaada, ku soco.
Saddexdaa nin waxaan fariin u dirayaa. Dadkaa la xasuuqaya afartaa saneed garab joogtiin. Waa dadka, waa dadkiini, ninba waa dadkii. Ninba waa ninkii. Waxa weeyaan berri hadday dhacdo, haddii waxaasi halkan laysku yimaado, Ilaahay ma inta dembiga oo dhan inigaa leh.
Haye, ku soco.
Ta kale, anigu horta wax badan baan ugaaskaa yar kritikaynayay oo ka soo hor jeedo. Waxaan maanta ogaaday, shalay Shiniile waan joogaano. Waxaan ogaaday wixii ay meesha joogtay wuxuu yidhi baan arkay shalay. Shalay baan anu ugaaskaa madaxa ka dhunkado oo saamaxay. Waa inan yar, 40 ma gaadhin.
Haye, yaar yaar, raalli ahaada.
Macno male, macno male, sabir, sabir, Sabir.
Nitoorki. Haye, waa ku soco, ku soco.
Shiniila shalay anigu joogay, waan dhegaystay ugaas halkaas inan kaa yar ee 40 weli aan gaadhin. Waxaan shalay ogaaday, shalaan niyadayda kasii daayoo saamax. Waxaan ogaaday inuu ninkii gabiyey waa kii lahaa halkay taladii weyda ay ka tahay balan isweydiino. Waxaan ogaaday ugaaskaa yari ina
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan ogaaday inankaa yara 40 weli sani aan gaadhin inay ku hareeraysan yihiin caruurqaatayaal calooshooda u shaqaystooyina. Genda kushaag, genda kusheeg inuu ku hareeraysan yahay. Waxaa lee wixii diaspora soo diraysoo dhan halkay maanta bartay waan ogahay. Magacda ragga waan jobaan wada haynaa, wixii dembigana ugaaska ka duldhigaya raggii cunayana waan haynaa. Ugaasku wuxuu ku dhex jiraa dhiiqo. Hareerihiisa way gurtay, dadka joogana waa hunguri. Hunguri baa genda noqday. Ganacsatada iyo ragga magacdooda aan marka labaad aan sheeg sheegi doonana waa calooshooda u shaqaysayaane.
Ku soco, ku soco.
Raggaa ku hareeraysan inaan kaa yara weli 40 sano gaadhin. Xoolihii laga soo diraya diaspora xaggee la mariyey? Kolka la idhaha ugaaska lagu hagaaji, ugaaska korokodiil baa hoos joogta. Genda hadduu yahay iyo ganacsada hadduu yahay ukaa bugoay.
Meeyuu socdaa, u socdaa, soco.
Ugaaska korokodiil baa hoos joogta. Calooshooda u shaqaystayaal baa soo hoos jooga. Meelahan garanaya ka soo baxay. Oday hadduu yahay iyo ganacsade hadduu yahay iyo dilaal isku sheeg hadduu yahay, waa wada ogyahay magacdooda gandaha odayada iyo laba iyo dabaaleelaada labada af dabada ku leh, kolla meel kale ka shaqeeya, kolla meel kale. Ugaaska waxaan leenahay, ugaaska hala badbaadiyo, magaca iyo masabidka lagu soo gurayo. Xoolaha la dhacay ee aan soo dirnay la dhacayna waan ognahay. Saddexdaa.
Haye, bilowda.
Ta kale, raggaa waxaa halkaa fadhiya waa calooshoodu shaqoysooyin, hadduu ganacsado yahay, hadduu wakaalad isku sheeg yahay, intaa nina calooshoodu shaqaystee soo sheegayba wakiil ka yihi. Gandana ma jira hal. Ta kale, waxa shalay laba meelood baa lagu kala qabtay xuskii Triangle iyo waxaa lagu kala qabtay Yoole iyo Shiniile. Labada aadan.